Gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa kormeer ku soo maray xarunta dowladda hoose ee magaalada Ceergaabo iyo garoonka diyaaradaha ee caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo xukuumadda Somaliland ay dubudhis ay ka wado. Waxaana barasaabku uu kormeerkiisii ugu horreeyey ka bilaabay xarunta dowladda hoose, iyadoo halkaas ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha kala duwan ee dowladda hoose. Waxaana barasaabku mid mid u booqday xarunta gaadiidka iyo xafiisyadii waaxyaha kala duwan ee dowladda hoose, iyadoo halkaas eegan ay ku aayeen mas-uuliyiinta waaxyahaasi iyo shaqaalaha. Ayaa waxa uu gudoomiyuhu kormeerkiisaasi ku wehelinayay taliyaha qaybta bileyska gobolka Sanaag. Waxaana kormeer kadib xarunta maamulka degmada halkaasi ku soo dhoweeyey maayirka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo ka warramay waxqabadka dowladda hoose iyo qorshayaasha u yaala.
Runtii guddoomiye, farxad bay noo tahay booqashadiina inaa nana aragtaan, nana toosisaan wixii naga saxan iyo wixii naga khaldan, labadaba nala eegtaan. Aad baan ugu faraxsanna. Halka waxaa inoo jooga madaxdii waaxaha, agaasimadii dowladda hoose, xildhibaanadii. Waxaa ka jooga xildhibaan baa ka jooga Saalax, waa xildhibaanka dhinaca dhulka qaabilsan, waaxda dhulka la shaqeysa. Shaqaalihii badi wuxuu ku maqayay shaqo. Intayadun baa saaka nasiibka noqday inaynu kulanno saakana. Dee waaxaa iyaga iyo xafiisyada iyadaba waad soo aragtay. Qorshe ayagu waxa weeye inaan wax kordhino, si kastaba inaan wax u kordhino, wixii naga dhiman inaan dhamaystirno. Waxaa iminka macadaadka noo yaallaa naga dhiman, guddoomiye, laba shay oo waa baasha wasakda nuugta iyo booyada daamurka. Waxaan rajeynaynaa si dhaqsa ah ayna u rajeynaynaa inay sanadkan ilaa akhrigiisa noo yimaadaan. Qorshe ay noogu jirtaa, kharashkaan ugu talagalayno noo diyaar. Waxaanu aada ugu faraxsannahay, waxaanu guddoomiye kuu sheegaynaa intii uu yimi taliyaha ciidanka booliiska ee cusub, magaalada isbeddel badan baa ka dhacay. Dowladnimaa ka muuqata, waxaa ka muuqata dhinacii dakhliga oo sare u kacay, dhinaca maaliyadda. Annagu haddaan nahay dowladda hoose, dhinaca maaliyadda dee waxba kama heli jirin, laakiin intii taliyuu yimi dee inta yare noo qoondaysan si fiican bay noogu soo dhacday. Marka runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa taliyaha, miisaaniyaddii sare u kacday, dakhligiioo sare u kacay waaxda maaliyadda, wasaaradda maaliyadda. Marka runtii taliyaha aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa la dareemayaa in dowladnimo ka jirto meesha. Annagu waxaanu ku rabaa cashuur, cashuurtuna waa waxa ugu adag dadkeena, weliba waxay ku adag tahay kaladan ay ku adagtahay. Marka iminka de markaanu gudbino oo nidhaahno annagu mar haddii aad saani noogu diiday, hay-adaha ku shuqulle baad la xisaabtamaysaa wixii aadna siinayso, aadna siinaysaan talo iyo arrinba diyaar baanu nahay.
Waxaana halkaasi hadalla mahadcelin oo ku aadan mas-uuliyiinta golaha deegaanka iyo madaxda kala duwan ee dowladda hoose halkaasi kasoo jeediyey barasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Guddoomiye, aada iyo aad baad u mahadsantihiin adiga iyo xildhibaanadaada iyo shaqaalahaaga dowladda hoose ka howlgala, sida fiican eed saaka xafiiskiina noogu soo dhaweyseen. Runtii aan u aragnay shaqaale heegan oo aynay bulshadooda u shaqeeyaan oo ay u qabtaan adeegyada kala duwan, hadday nadaafad tahay, hadday biyo tahay iyo hadday cashuururin tahay intaba. Waxay sidaa weliba aad tidhaahdeen shaqaalaha intii u badnaa wuxuu ku maqan yahay suuqa, laakiin haddana halkan waxaa nooga muuqday dad diyaar u ah inay qarankan u shaqeeyaan, u adeegaan. Waxaa kaloo aad idinka mahad celinaynaa runtii intii xafiisyadiina aan soo marayna xafiis walba diyaar baa lagu ahaa. Waxaa jooga shaqaalo u diyaara inay maxaan kula shaqadaa qabtaan. Qalab fiican oo aada u wanaagsan oo macdaadkii dowlad hoose hadday u baahan tahay wax ku qaban lahayd oo dhanna wuu inoo yaallaa. Kulli halkan waxaa ka muuqata waxaad tusteen gaari yaroo halkan yaalla, gaadhigaasaan kula wareegnay baa tirahda markii aan meesha imi. Maantana wax ka dhimani ma jiro, labadaa booyadda iyo taa daamirka, labadaasaa inaga dhiman. Taana waxaad sheegtay inay idinku jirto beeblinka idinku jirto, sanadkan inaad gacanta ku dhigtaanay tahay. Runtii waa horumar fiican. Insha Allahu wuxuun baan idinku waaninayaa golaha deegaanka, xildhibaanada Iyo agaasimayaashanba inaad bulshadiina u shaqaysaan si daacadnimo leh loogu shaqeeyo. Muranka inta badan ka dhaca dhulka iyo rafaadka dadka qabsada waxay ka bilaabmaysaa samayntiina, agaasima waaxeedadiina iyo raggaa bilowga hore hawsha soo diyaarinaya. Maamulka sare waxaa la soo gaadhsiiyey waxaad soo diyaariseen ayaa waad isku soo markhaati furteen ba inta badan soo gaadha. Marka hore aad hawsha soo bilaabaysaan ha laga taxadiro oo maxaan ku dhahdaa ha la soo ilaaliyo. Faylku halku kasoo bilaabmaya hadduu bilowga kasoo qalloocdo halka sare ka toosi maayo. Marka ilaa halkaa inaad inaga soo hagaajisaan, dadaalna aada muujisaan. Golaha deegaankana waxaanu leenahay dadaalkiina idinkuna sii wada. Kolley waqtiguu iska dhow yahay, laakiin taariikhduuna ha sheegto, ha idin tidhaahdo inta idinka soo hadhaan oo idinka soo hadhi doontaa, inta tegtana ha lasii xasuusto, ha laydha iyaguna dadaalkoogii way sii wadeen.
Waxaana ugu dambeyntii barasaabka gobolka iyo maayarka degmada Ceerigaabo iyo taliyaha qaybta bileyska gobolka Sanaaga ay kormeer ku tageen garoonka diyaaradaha caasimada gobolka Sanaag oo xukuumadda Somaliland ay ka wada dubudhis ballaadhan. Waxaana warbixino la xidhiidha habsami socodka dhismayaashaas ay ka dhageysteen aysidwaha wasaaradda duulista iyo madaarada Somaliland ee gobolka Sanaag. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.